Dhabitaanka waa noo dambeeya, waxbaa ka horeeya. Waxaan ku weydiinaa ciyaalka aad dhehaysa waxyar ka hor, Faara iyo Shakiib iyo keep going, hore u socda aad lahayd, muuqaalka muuqaal ka horeeyey, inay ayaga intay ii yimaadeen gabar aan xalaal ku qabay ay dhaheen way sinaysatay, waa loo wasay oo annagaa arkaynay, waa loo cunaayay, ma cunaynin. Maxaad waxa iga dhihi weyda, wadaadow? Nimanka aad lahayd Faara iyo Shakiib keep going, hore u socda, nimankaa lahayd muuqaalka ay dhaheen ninkan naag uu qabay, uu xalaal ku qabay, uu cuni waayey, waa loo cunay oo way sinaysatay, maxaa iga tiri? Wax igamaadan dhihin maano, waxba igamaadan dhihin, sax? Keep going Faara iyo inaad dhehaysana waa arkayay. Okay, tanaa aragtay nimanka aniga taan xalaasha ku qabay, tan gaal fareen leh waayeba, taa istaagi karidi, taa xalaasha ku qabay, nimanka yidhi waa laguu cunaayey, waa cuni weyday, hortaadaa lagu cunay oo way sinaysatay, maxaa ka tiri? Fuusta isriixuu leeyahay. Marka yarkan wuxuu is leeyahay fuusta riix hadda ii kaadiye. Marka adiga dumar aa wahadayso ma xumo, walaalkayow. Bil ka hor gabar gacmaha go'on ninka istaagga ka rida ma tiid miya? Raaligelin biix inta lagu dhah adoo bidaar weyn ninka isu soo duuduubaya dumarka la tirsanaya ma tiid miya? Ee aaladan bil adiga dumarka ladiin kala baxay. War wuxuu ilowsho dhawaa, war wuxuu ilowsho dhawaa. Wadaadow, wadaadow, gabar labadaas gacmood go'an ninkii yasay ee baha dilay ee raaligeli inta la dhahay dumarkii oo dhan kaceen ee intuu soo istaagay dumarka ani ugu riyooda. War gabadhaan raaligeli, gacmaha go'an aabbaha dishay, ninkii dhahayay ee asiga dumarka la kala hayay aaladaa ma tiid? Adimaaba dumarka hadlooyaba qiimahooda. Gabar labada gacmood go'an oo baahiyaha gaarka qabto ninka istaag karidi soo ma tiid oo Ilaahay u baahiyey? Adimaa dumarka hadlaya? Inaad dumar ka hadayso horta inta noo dhig. Fideogan 10 sana hadda kadib ma baxayo, sax waaye maahano? Adaa ii qorooy. Adi waxaa tahay qofkii ii qaabilsanaa mustaqbalkayga dambe, waxyaabaha buugga taariikhda ii galaya. Tanna ku dar, adigii hooyadaa cunug taawar idinkuga saar. Maxaa ka bedeli kartaa? Tell me, maxaa ka bedeli kartaa? Tell me. Nin ragaa naagtiisa loo gafaa asoo xalaal ku qabo, 7 sano la caynayay, dhaboq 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 dhaboq, attentionaa kasoo raadinaya. Maxaa soo doontay hadda? Maxaa soo doontay? Adiga waxaa tahay malagga ii qoraya xumaanta ma ahano. Tanna taariikhda ku dar, hadda aan kugu dhahay, adig ku dar taariikhda ladii ku dhasho. 7 sanaa la adkeysanaya, 7 years, 7 years ah waxaan u adkeysanaynay hooyadeenoo la caayo, qabiilka hooyadeenoo la caayo, annagoo naloo gafo, guskaygoo lagu dhego, xalaal qof aan ku guursaday iyo sharaf oo la dhaho hortaada lagu wasaayo. Soo orday, waxaa rabtaa inaad fuusta riixdo. Haye, raggi kale waxaa leedahay keep going Faara, saaxiibaday keep going. Anaa waxaa isku dayay inaad fuusta ii soo riixdo. Markaan liveka isaga hor imaanay waa cararaysa. Hadda maxaa magacayga kuu geey? Liveka markaa isaga hor nimid oo Black Mamba ku soo qabtay waa cararaysa. Ragga markay ku hor fadhiyaan oo liveka isaga hor imaadaan waa carare. Haddana anoo dagaal ku jira igu soo dhex dhuumanaya, waxaa isku dayey inaad fuusta riixdid. Fideoga mustaqbalkaaga dambe iyo aayatiinkaaga ku dheelaa. Mustaqbalka maadaan ku guursanaya, maxaa kaa gala mustaqbalkayga iyo aayatiinkayga? Ani maadaa mustaqbalka hadlaya? 40 jir bidaartu halkaas marayso oo ku dhahayo burciido burciidayo, hal push-up igu salaam. Push-up aday Itaaliya wax kugu qaban lahayd oo horumar ku sii lahayd. Ilmaha masaakiinta oo guryaha jiingada ku jira waxaa la leeyahay markii la arko, "Push-up igu salaam, push-up igu salaam." Adi maxaa qabataa marka? Ninkii dhahayaa tahay maanaa nin ficay tugsa karo, nin ficay ma ana dhihi karaa gacmaha wax igu wirid waa isdilaa burciido baasaaye nunahin aloo soo saara. Asu waxuu leeyahay maanaa aniga gabar warehouse intay kasoo shaqeyso Wiil intuu warehouse ka soo shaqeeyo aan ani gacan hoorsan karaa? Burciidow, ani kibirka 200aa keenay. Burciidow, burciidaay baasaaye tuntahine aa loo soo saaraa. Hadda xaa qabataa marka? Iska daa inaad gacan taagatee, libaax marka lagu diro futada inaad dhiibato oo lagaa dhibaa kuu dhiman. Isbabar oo futada inaad dhahdo bisaa kuu dhiman. Kaasaa wax noo sheegaya anaga marka, kaasaa na soo goobaya ee albaabkiina soo gargaraacaya. Haye, kanaa hadda noo imaanaya annaga, wuxuu rabaa in loo soo saaro baas aaye junahe naha ck waa gaftay. Fideogan 10 sano soo socota mustaqbal xumada kuu galaa. Kuwii aniga sharafteeda u gafaayan isdagaalaynina oo ayaga iiga horreeyey in naag la caayo, aniga weliba gabadhaa caayo hadda xaas maaha, xaas mid ii ahayd ayadoo la dhahayo waa lagu cunaya, asoo u jeedo oo inta kasoo tego iyaga keep going dhow, ani isoo goobaa, anuu ii imaaha, wuxuu isku daya inuu fuusta ii riixo. Hadda intaa ku dhahayna taariikhday gashay ma arkinoo. Hadda maxaa bedeli kartaa? What are you gonna say? What are you gonna say? Reality life waa kuwa saa ciyaal ciyaal laba ka socda, ka socda. Yaa kaloo madaxa soo dhiibtay? Yaa madaxa soo dhiibtay? Hoo futaciid, qof kale ii sheegay yaa madaxa soo dhiibtay. Aniga waa idin sheegay niyo, aniga waa idin sheegay, ummadda Ilaahay heshiisaan la ahay. Qof bini aadan ama dulminaayo. Haddaan reaction bixinayo, leenkayga ma soo dhaafayo. Hadda guuxaya aa gadaal ii saarnaa, reaction aa ka bixinaya inaa u gafa ma aragteen? Waa maya. Si sharaf laha uga hadlay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ragaa isdagaalay, ragaa isqabsaday. Ummadda kale dhan, Soomaalida kale, waryaa aarka Sanaag oo saaxi oo ikirbaashi jiray, aarka Sanaag oo ikirbaashi jiray oo nin Daarooda aa waxaa u tegey Shakiib CK, gabaruu caayay, war iga siiyo dhah, ha igelin uu dhahay saaxib, ha igelin. Asba gabaraa laga caayay, waa la wada dhiiqaystay, bannaankaa ka joogaa. Kan hadda fiiri, ragaan dagaal la galay, wuu isku soo dhex maqiiqaa. Markaa TikTok isku aragno, indhahaygu arkana waa carara. Ragga markaa iska hor imaadaan TikTok waa carare. Haddana anoo dagaal ku jira isku soo dhex maqiiqee, waxaa isku dayaya inaa aniga fuusto dumarkuu liidaa. Adiga kii hadda dhow aaladan adiga dumarka liidin kala haya matid miya? Oo gabadhi gacmaha go-aneed baa dilay. Fadhi meeshaada waxay ku leedahay baasaaye burciidoo burciidaay. Aniga gabar warehouse ka soo shaqaysanayo, aniga kibirka 200aa keenanayo, gabar warehouse ka soo shaqaysay intaan gacanta u dhiiba lahay waa isdilaa. Burciidoo burciidaay, kibirka 200aa keenay. Hadda xaa qabataa? Waxaa tahay ninka aaladan inta koomba dhigatee soo marta iskoorka ka jibiyey. Subaxdii waa u taallaa, duurkii waa u taallaa. Asaa inta iska xishooday uu wejiga maaska soo gashtay. Asagaa inta iska xishooday wejiguu maaska soo gashtay wejiga. Ilaan baashaan baas koombada markii la dhiganayo, libaax markuu kugu dhaco waa xishoonay, margaro thank you aa leedahay. Marmara anaa gashanaa koombada. Ninkan subaxdii, duurkii, habeenkii, ummadda Ilaahay inta koomba dhiganaysay, wallaahi waa lala yaabay. Intuu iska yaabay asagii, intuu iska yaabay uu face maskiu bilaabay inuu live kusoo galo. Weligaa maaragta nin face mask wato oo live kuu soo galayo? Asaa iska yaabay markuu is arko. Duhurkii aa soo gashay, casar waay, hadda maqrib waay, cesho waay. Intuu iska yaabay uu face mask soo xirtay. Baasaaye tuhina aniga burciidoo burciidaay, kibirka 200aa keenay. Gabar warehouse kasoo shaqaysa maa dhihi karaa igu rid, aan gacan u taagi karaa? Laba erayaan isku toosisanaa oo been ah. Kuwu intuu siiyo boqol boqol, konto konto, Soomaaliya joogo ee waxay usoo saarayaan baasaaye tunahenya aa loo soo saaraa. Hadda waxa u qabtaa marka ninkii dhahaya kibirka 200aa keenay, aniga gacanta muu haruursanaya TikTok qof warehouse ka soo shaqeeyey oo ani ficiya iyo gabar warehouse ka soo shaqeysay. Hadda wuxuu noqday Kabtan Ayuub, Shiino Coley, Cabdiqaadir Boos, Daahir Calasow, Kin CK, Ayuub Carlo, lajamiintii aaladan bilaabay game la dheelo, Baabajey kasoo bilaaw, soo wad wixii koomba dhiganayay hadda ku keen. Wallaahi taariikhda ninkii ugu xumaay ee shan waqti koomba soo dhigtuu noqday. Subaxdii alaseydi ibuuxi isbi challenge aan maqlay ya ma fadhiyaa, duurkii waa la fadhiyaa, casarkii waa la fadhiyaa, maqribkii waa la fadhiyaa, ceshi ciyaalkan waa taqaanaa durbow faare kusoo qabteen. Hadalkiisii hore iyo hadalkan Ee isku ka keeneen asoo dhahayo koomba ma dhiganaya, kibirka 200 ka keenay, dad ma tuugsan kari. Iyo waxay isku keeneen shan waqti asoo koomba dhiganayo, ummaddii Ilaahayba ka hormarayba, dhaafayba. Kadib intuu saa u fiiriyo wuxuu yidhi, "Yaa waa lisayaa miya?" Face maskii soo xirtay. Waa ninka asaga iska yaabay shan waqti inuu tuugsi intuu usoo fadhiistay face mask soo xirtay. War walaalkeeyo, hal waqtiyaan ku dhex tuuranoonaa, adaa iska yaabay. Dib dambe magacayga hagu soo qaldamin. Ninkan Soomaaliya Maxamed oo dhanaa ujeeda, wax qunuudaya ma aragtay, wax dhahaya ma aragtay, oo CK markuu ugu horeyso waaye uu gloves soo xirto, wax dhahaya ma aragtay? Because they know waxa u samraayay. They know aniga inaan qofna gardaraysanin. They know aniga in lay gardaraystay. They know meesha layga taabtay meesheeda inaad taabtay. Wax qunuudaya ma aragtay? Hal qof oo bini aadana oo Isaaq leh oo Daarood leh oo Hawiye leh kuma jiro muddo 7 sano ah u samri karo hooyadiisoo qabri ku jirto oo la caynayo, qabiilka nasabiyadda hooyadiisoo loo gafayo, uusan qabiil kale u caynaynin, uu ka soconayo, guskiisa oo laga been sheegaayo uu ka soconaayo, ayadoo la dhahaayo qofkaad xalaasha ku qabtaa lagu wasi jiray hortaada uu ka soconaayo. Wallaahi waxaa isoo maray, saaxiibayaal, been idiinma sheegaayo. Marka challenge-ga inta marka layska dhigo, kuwa qaarkood oo aan wallaahi gabdho la dhashay oo ilmaadeeradooda aan sawiro ka hayaan xiriir lasoo sameeyey, wallaahi oo nahiisagta rindhin aan ka haya caadi aan xiriir rasmi lasoo sameeyey, oo waxaa arkay ani igu dhegan inaa usoo fariisto waa dhihi kari, "War isii, war isii, saa war isii," waa dhihi kari. Haye, waa xishoon jiri, waa xishoon jiri. Maanta xilligan aan taaganahay social media CK subscribe ma uga baahna. Barnaamijkayga waa soo qaatay. Inta ay ixtiraamta waa ixtiraamayaa, ummadda Ilaahay waa nabadgelinayaa. Haddaa maqashaan CK qof reaction ku gardaraystay, Soomaali dhan sawirkayga soo qaatay, istaagga igarida. Laakiin qofkii albaabkayga soo garaaca, qofkii anagoo rag ishaysana isku soo dhex rida. Yaa kaloo soo hadlay? Who is next? Kashkaa ku caayay, beenaa ka sheegaysiin. Kashka aniga ma caayi karo. Kashka markaan dagaalka ku jiray waa loo tegey. CK gabar cayaa lagu dhahay, ha igelin badaasuu dhahay saaxib. Rag baa is haysta, anigu ma dhexgeliyo ugu dhahay saaxib. Marka Kashka ilama aha inuu aniga igu gardaroonayo. Waa u fadhinaa qofkii madaxa soo dhiibtoo kale, waa u fadhinaa. We will see, we will see. War wallaahi oo bilaahi aa idinku dhahay, saddex magac Ilaahay sanadkan inaad bannaankaas martaana idin fiican. 7 years aa soo samraay saaxib. Somali Gamer the legend.
Waa kaa qaad saaxib.
Walaalkay, waa ku salaamay, soo dhawow.
Waa dhowah.
Xaaladaada ka waran?
Waa fiican wallahi, maasha Allah, nimca Ilaahay.
Anigoo haddeertaan cimaamad iga ahayn aaladdan, haddii uu jiro qof reaction bixiyo, dad saaxiibadiis aana hadday isqabtaan, Ilaahay yaqaano, qabyaalad aqoonin, nacamleen aqoonin, wallaahi oo bilaahi ninkaan waay.
Iga daaga khiyaaliga.
Wallaahi, wallaahi bilaahi, wallaahi Soomaali Wallaahi saaxiib qaal makuu cimaamaday, wallaahi makuu cimaamaday.
Khiyaalista siika. Haye.
Laan dheera, laan dheera dhalay, Ilaahay yaqaano, qabiil aqoonin, runtana ku dhintaa tahay saaxib.
Khiyaalista ta iga waalusahay.
Waayo markii aan buuqa galay waa fiirisay saaxib, waxaa tiri Ilaahay haddaan ka baqo, sii keena dhiiqaysay, raggaana dhiiqaysay.
Ma horta CKyo, walaalkay, horta soo dhawow. CKyo niyahow, horta niyo miidiyahan qof adiga ah, ani haddaa reaction kaa baxshay, haddaa iga xanaaqdo, stupid baa tahay. Si sax ah leeshada.
Of course. Of course.
Miidiyahan qof aanan reaction laga bixi karin ma jiro. Qofka laba nin laba wax waa ku qabsan kartaa.
Sax.
Warniyow, ani shakhsi ahaantii miyaa u gafto oo ah aniga miyaa wax khaldan igu tilmaamtay? Waa maya. Kow, waa ku qabsan kartaa qofka, waxaa ku qabsan kartaa qofka warwaaridkay maxaa ku cayda qofka, labadaas shay waa ku qabsan kartaa. Laakiin qof kuma qabsan karti miidiyaha maxaa reaction iga bixisa. Hadda maxaa miidiyaha u timid? Waay ka miidiyahaadi guri hooyadaad isku joogtid, meel ma isku joogtid.
Of course. Of course.
Midda labaad oo soo garle waxaa weeye, niyahow, in la kala roonaado CKyo laa dheere. Maanta inaa kusoo qabtaa rabay, waa iga diid, waa dhiiqaysanaysay, waa dagaalamaysay, laakiin inaan kula hadlaa rabay horeyna waa kula hadla luuqa WhatsApp, Snapchatka, waan ku yidhi niyo guuxayow, maxaa dhihi jiray, CKyow laan dheer, isdeji, xaarka deji. Nin odayaa tahay, nin mas'uulaa tahay. Dee sidaasaa la sameeyey, anina waa sameynaya, xogaa ma ficnaa ku yidhi, xogaa niyo laa dheere isdeji, ma fahante? Laakiin waxaa maqli weyday nin raga meel laga taabtana waa meel xun, ma fahante?
Dhegeyso.
Waa farbaxsatay, waa dagaalantay. Hadda marka dagaalka inaa ka dhamaata umalaynaya, raggiina waa iska aamusay.
Ma waxaas way dhammaadeen. Ee waxaan ka hadlayay dagaalka soo ma jiro dad soo oo ka hadlayay? Soo ma jirin? Dadkii baan dib u falanqeynayay, dadkii baan dib u falanqeynayay. Dadka qaar waxaa jiro ani jaanis igu raadinayo, raganimo aan lahayn, ayaga iskood ay iisoo abbaaraano oo tan rabeen inay fuusta iiga dhigaan, macnaha CK keligiis dumar aaday oo dhinaca kale kasoo leexanayo macnaha. Kuwaasaan istaagga ka wada ridaya warkiisii sidaada kale.
Horta niyo arrinkaas waxa u arkaa horta media rag baa meed caaya, dumar nool baa ka hadlaysa. Dumar nool waxaa ka hadlaysa caafimaad qabee.
Wallahi runtiis waa wallahi.
Walaa rag baa meed caaya, dadkaa reaction bixinaya hadda dhaliirta haystay kana Muxsin dhahaan iyo rag badan iyo rag baa meed caaya, meed nool oo saa u socdo oo dhintay oo qabri ku jiro oo waa hore dhintay oo intaasoo dad oo hore madax u sahan jiray bay caayaan si libax ay ku helaan.
Oo ku jiro.
Marka niyow dadkaasa waxay rabaa inay wax wacdiyaan. Soomaali Maxamedun uu dhegeysanaysa ayagana inay ku yimaadaan. Soomaalida marka waa dad ilowsho dhowow. Adi maanta ah haddii adiga mataqaanta Ciise intaa wax samaysid sidoo kale isla markaa ku hilmaamay 2 isbuuc kabacdi isbuugiisa waa dadkan. Dadkaas waa ilowsho dhow yihiin, ma aqaan maxaaraam bay ka dhargeen, maxabadda wax u dhimaysa, ma stresska ku furan, mashiidka waa fahmi laha. Adi 2 isbuuc dhiiqeyso kabacdi shiikh iskaga dhig, wallaahi billahi waxaa leeyahay arra shiikhe siike shiikhay war ninkaa waa lajan shiikhuna waa lagu leeyahay soo siikeeyo taa inta mogtaa.
Soo dhawow. Marka ninka inuu social media fahamsan yahay hadda nin magaciisa ma sheegaya, bil ka hor asiga dumarka aaladan loo kala baxay oo gabar labadaas gacmood go-an oo masaakiina baadil ah. Hadda anigu wuxuu dhahay wallahi niyo ninkaas hebele inuu dumarka baadilo, wallahi wallahi bilaahi tallaahi 10-ka sanaad soo socda videogan ah caadi aan isku iloobaa aaladan.
Koo fahmi, koo fahmi, koo fahmi.
One month, in one month qofku waa soo iloobaaba saa hadda u sheegaysay maba ahaba kii wax.
Okay, maxaa wey fahansi, maxaa dhacay video kaas? Anima ogeyn.
Waxaa jira video hadda aan reaction ka bixinaya, xariifa intaa istaag ka soo riday. Xariifkaas raggii aan isdagaalaynay oo wuxuu yidhi guuleysta, hore u socda, wax walbaa samaysan, waa ku saxneedeen.
Wax walbaa ku samayseen.
Reactionka Wuu igu soo dhaga hadlay.
Wax walba noqon kara sidee adde?
War hore u socda, wax kastaa samayseen waa ku saxneedeen, xitaa aniga naagtii aan qabay oo xalaash ku qabo la dhahay hortaada lagu dhibay xitaa ku socda.
Mise barnaamij walba aad samaysay waa ku saxsanee mise cayda kale cayda?
War wax kastoo aad samayseen, wax kasto, xitaa dagaalkii anay la galeen waa ku saxantihiin. Dhaga hadal waa la ii soo diray, shibaa ka dhahay. Waxaa ani qofka ilaa toos isku keeno uu magacayga soo qaato ma soo qaato, attention ma siiyo. Magacaygu hadda soo qaatay asoo raba inuu foosto ii soo reexo, ma yaqaano laakiin foostada sida loo reexo. Meel wuxuu la soo fariistay ninkaas gabar uu u gafay xukunkiisa gabar la soo guur soo maro gabar u gafay xukunkiisa, hebelow dil waaye, hebelow shaabug inuu garaaco waaye. Mana soo hadal qaadin gebi ahaanba. Aniga gabadhii xalaasha anoo ku qabay hortaada Ya.
Videoga ma shidi kartaa? Videoga ma shidi kartaa? Videoga ma shidi kartaa?
Maya, wuu kaa hor imaan doonaaba, ma raba inaan waqti isaga qaado, yacni wuu ka hor imaan doonaa. Gabadhii horteeda lagu yiri oo weliba aniga layga hormaray oo weliba ani xilligaas aan qabay gaal faray maaha yaa horteeda lagu yiri sugan ku dhamee, ma soo hadal qaadin, ma soo hadal qaadin.
Saa adiga
Tii wiilka ay saaxiibaha ahaayeen uu soo hadal qaaday.
Okay, ma kuu jawaabay CKO? Jawaabta bixiya ani fikirkayga. Adi xataa saa u hadlaysid. Fikir ahaan jawaab maga bixiya. Sida video waa gooni noqon kartaa, laakiin hadda saa wax igu sheegaysaa kugu sheegaya jawaab ahaanteeda. CK horta saa adoo ay sheegaysa qofka fikirkiisa waa u banaan yahay.
1K share, 1K share. Ma ikaadi. Qofka fikirka wuxuu u banaan yahay markaa adiga aad dhahdid ha iga soo hadlin. Ninkan waa ninkii intaa meel soo wada kornay cararayay maalimahanba gebi ahaanba ee yidhi magaciisa xitaa ma raba inaa aad ugu soo hadal qaadaan. Haddana meeshuu ila dagaali lahay ani asi markaa isiinay keligee dheheen waa kari waayey. Lifeka markaa isaga hor imaana waa la ordaa, laba ere ma la iskaa dhigi karo. Haddana waxaa lagu soo dhex dhuuntay, macnaha ifaan dagaalkaana lagu soo dhex dhuuntay. Anaa la rabaa keligey in fuusta laga riixo, raggi kalena waxaa la dhowayaa keep going, waxaa samayseen dhan waa ku saxantihiin.
Hadda marka waxa way beesha waxaa ka arkaa challenge baa ka arkaa.
Ah. Ma fahmi.
Bas bas Maadaama uu challenge yahay oo isku buubuuqaysaan, de waxaa jawaab waxaa ka dhigi kara maar laba nin oo isdagaalsan baa tihi.
Maya, wax ka dheh kuma dhihinba. Adaa igu yidhi mogtaa waxaan ka sheekeynayay yani.
Ah, okay. Dagaalkan dagaalka.
Ah, maxaa garmada already meeda ayaa labe garmaqaada soo dhawow Already meel ayaa la kaa hor imaan doona. Garmaqaate, waa ku salaamayaa saaxib.
Anigu haddaan arko ani reaction waa ka bixin doonaa berito haddii Discord.
Sida caadiga ah reactionkaaga mar kasta waa ku qanacsan. Somali Gamer, meeqa maraa reaction kaa soo bixiyey, saaxib, qaldan aa luuqa ii soo gashay?
Waa luuq waa kaa sheegnay.
Sida ragga, meeqa maraa, saaxib, reaction aa ka heli waa iga bixisaa luuqa sida ragga kugu soo galay aa kool ku wada?
Si caadi lajinimi leejo.
Raggu reactionka iska bixiyaan, qofba qofka kale Somali Gamer sawir qaawan intaa usoo saar, wuxuu yidhi raggaa iga celinoosid aabbaha cune waxay sheegayiin oo kalaa ii soo saartay. CK videoga timelineka sawirka ka deji, walaalkay raalli ahaw, shaaftada bishaa ku gashaa haddaa kaa dejina waaba ilahooba. Asna sidoo kale.
YouTube shaafteeda xoogaa bogta istaagtay.
Asna
Kombada marka waxaa ku yidhi kombada ayaa igu saxan baa ku laba askaa dhashay, kombada iga leex baan ku yidhi, iga deji.
Asna sidoo kale.
Caada waa cali waji maliya, caada waa waxaan ku yidhi tuur.
Asna sidoo kale habeen inta i qabtay waani lil balil istaagga naga riday, waa wacay, warniyow saas ma ahayn, fuustaan iyo cuusaa saa ma ahayn. Raggu fiiri, raggu waa inay saas yihiin, laakiin nin ragoo dagaal ku jiro aan rag ugu kala eexana, aan keligiis usoo dhumana. I'm sorry, adaa xilligan waalanaa kusoo aaday. Aan ka socono, maxaa kugu dhex jira hadda?
Maxay ku dhex jilaa sidee ah?
Koombadii ma iska dhaaftay?
War aniga koomba haddaa ciyaar, I know inaan CK kaa badinayo.
Anaa Soomaali Gamer oo nacdina saaxiib.
Aniga boota ma aqaan aniga.
Boota.
Asxaab baa.